Su-aashan markaad aragtid, waxaad dareemi kartaa in isagoo ereyo qaara rabay inuu yidhaahdo inuu erey kala dhahayo. Tusaale ahaan, saaxiibkay waxaan rabay, saaxiibaday ayaan caawiyey, I helped meesha la rabay inuu dhaho, waxaa muuqanaya inuu held cama yidhi, oo ah pastiga ereyga hold. Marka sida caadiga waxayd inuu yidhaahdo, "Yesterday I helped a friend who lives in Nairobi." Markaan weydiiyey qof saaxiibkaa oo caawiso ood xusuusan kartid oo kale, he is starting a small business and needed someone to design a logo. Kadibna wixii uu u qabtay isaga ee walaalkiis uu ku caawiyey ama saaxiibkii uu ku caawiyey inuu sharxo oo si tifaftiran ayay ahayd. Tusaale ahaan, "I helped my friend by creating a professional logo for him and I did not charge him." Ama inuu yidhaahdo, "I did it for free." Ereyada noocaas oo kale iyo isasaarkaas waxaa muuqanaya Cabdirashiid inuu siyaabo kala duwan u dhahayay.